Maskax in ka badan 30 sano wajahaysay burbur iyo dagaallo sokeeye ayaa laga yaabaa in ay ka wanaagsan tahay mid caafimaad qabta oo ku nool dal weligiis ka caaganaa qalalaasaha dunida inteeda kale ka dhaca. Farsamada iyo fikirka dheeraadka ah waa hibo Eebbe addoommadiisa qaarkood uu ku manaysto. Noloshu waa ay mudan tahay in maalin un aad ka samaysay isbeddel soo jiidan kara bulshada kugula nool deegaankaaga. Shirwac waxa uu ka mid yahay dhalinta hal abuurka hagaagsan la oran karo waa ay kusoo kordhiyeen bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waa milkiilo bajaaj oo garwaaqsaday garashadiisa kadib in mootadiisa uu u nashqadeeyo hab ka duwan midkii warshadii soo saartay ay u samaysay. Steering, sheelare, farsiyoon, marsho aanan ahayn kuwii mootadiisa ay kusoo degtay, laakiin ah kan gaadiidka caadiga ah, ayuu mootadiisa uga heebsoocay mootooyinka kale ee tiisa la midka ah.
Ii war seeta xaaladaha ka war. Ninka mootada steering kale wato adiga soo ma? Waa fiican tahay, waa ku sii raaci karaa moo? Hay.
Waqti ayaan ku bixinay inaan ogaano siday ugu suurto gashay in habkan mootadiisa uu u nashqadeeyo. Waa kan isaga oo ka warbixinaya.
Fikirkan wuxuu ugu dhashay mar dhexdaas anigoo micnaha shaqeynayo mooto wado, waxaa arkay mooto bajaaj oo steering falsa saaran yahay oo marka xaraga ahaan isaga xirta arkay. Kadib markii arkay mooto bajaajkii steeriga si xaraga leh isaga xiran yahay, isla markii fikir waxaa igu soo dhacay niyadeyda inaan ka shaqaysiiyo steerigaas oo sheelreedi iyo farsiyoonka lugta ah ka dhigo. Wallaahi hadda hal bil ku dhawaad uu ii saaran yahay steeriga iyo sheelra iyo farsiyoonka muddo hal bil ku dhawaad.
Mootooyinka kale steerinka uu dul saaran yahay, mootadaada maxay uga bedelan tahay?
Mootooyin hadda ikoobiyeeyeen waa jiraan oo ciyaal hadda ikoobiyeeyeen oo xaafada isku xaafadaan nahay waa jiraan ikoobiyeeyeen, laakiinse ayagoo sida aniga ay samaysan tahay uma samaysano. Sheelrihii iyo way samaysteen iyo steeriga, laakiinse way ku socon waayeen. Marka xirfad gooni ay rabtaa wadisteeda inaad baratid oo micnaha qof oo darawal ah, qof darawal oo u ahaan jiray oo baabuur sida geerarka caasiga oo kale qof wada jiray u baahan tahay barnaamijkan asagaan ka bixi karo. Marka ciyaalkii way ka bixi waayeen barnaamijkii, way iska fureen sheelarooyinkii. Wallaahi wax saas u dheer micnaha oo sanadooyin iguma qaadanin. Fikirkan wuxuu igu soo dhacay maalinkii aan arkay mooto steering fals saaran yahay aan arkay, waxay igu dhacday steeriga inaa caadi u isticmaalo oo sheelreeda lugta aa ka dhigo, farsiyoonka lugta aa ka dhigo. Isla maalinkii waa baxay US waa tagay, steerigaa soo qaatay, sheelreedan isla maalinkii aa lugta ka dhigay. Marka waxaa igu caawiyey macalinkeyga oo marna saaxiibkeyga wax ii alxamo oo saaxiibo aan nahay oo Xasan la yidhaahdo, naaneystiisana Leefay ku magac dheer tahay. Marka ninkaasaa garab igu siiyey oo i caawiyey oo barnaamijkan asigana ra'yigiisa geeskiisa igaga darsaday. Asiga wuxuu iga caawiyey ani barnaamijkan asal hore naqshad kale u rabay oo sheelraha inaa micnaha steeri ku kor xiraa rabay. Markaas ninkaana wuxuu dhahay, nin shir wuxuu haddii steeriga sheelraha la geyn karo, sheelraha lugta aan ka dhigno. Marka in la saxaqiro waa laga fiican yahay. Ninkaasaa micnaha asigana ra'yigiisa igu darsaday, naqshadan sidii aa ku sameyn.
Inaad isbeddel samaysid oo noloshaada isbeddel ku samaysid aad bay muhiim u tahay, balse waxaa ka xun in nolosha isbeddelka aad ka samaysay in qof inta uu kaa koobiyeeyo haddana uusan xusin xuquuqdaada. Cumar Maxamed Xasan waa wiilkan dhallinyarada idiin muuqda. Waxa uu isbeddel muuqda ka sameeyey mootobajaaj uu ku shaqaysanayey oo sida videoga aad ku soo arkayseenba uu u bedelay sida gaari caadi ah oo kale, steerinna uu u sameeyey iyo agabyadii kale ee gaariga uu ku dhaqaaqayay. Cumar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hal abuurka leh ee u baahan in la dhiirageliyo si ay hami ugu yeeshaan hal abuurkooda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Alxuriya TV, Muqdisho.